Faahfaahsan. Taliska booliiska Soomaaliya ayaa beeniyey in afduub ay u haystaan dad shacab ah oo dhowaan laga soo qabtay Afgooye kadib eedeyn loo jeediyey. Hanad Maxamed Nuur ayaa inoo haya.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey laba ruux oo muwaadiniin ah oo dhowaan ciidamada booliska Soomaaliya ay ka soo qabteen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, kadib markii xildhibaan ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya oo lagu magacaabo Cali Afgooye uu sheegay in labadaas ruux yihiin kuwo u afduuban booliska Soomaaliya, isla markaasna aysan jirin wax dembi ah oo la haysto. Raggan ayaa haatan ku xihan xarunta dembi baarista CID da ee booliska Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya Cabdifataax Aadan ayaa ka warbixiyey raggan la soo eedeeyey iyo waxyaabaha lagu haysto, isagoona booliska Soomaaliya ka fogeeyey eedeynta ka timid xildhibaan Cali Afgooye oo sheegay in labadan ruux yihiin kuwo afduuban booliska Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan warbixin kooban ka siiyo bulshada Soomaaliyeed dhacdo yar oo ka dhacday degmada Afgooye. Dhacdadaas uu daba joogo xildhibaan ka tirsan golaha shacabka Mudane Cali Afgooye. Dhacdadaas marka aan warbixin kooban ka siino bulshada Soomaaliyeed, waxay u dhacday 28-kii bisha sagaalaad 2021-ka. Ciidanka gaarka ah ee booliiska Soomaaliyeed waxay laba eedaysana ka soo qabteen oo riboodkooda hore loo hayay degmada Afgooye. Waxaa la keenay xarunta baarista dembiyada booliiska Soomaaliyeed ee CID da, waxaana lagu wareejiyey xirfadleyda baarayaasha booliiska Soomaaliyeed. Muddadii ay ku guda jireen xirfadleyda baaristaas, waxaa CID da yimid xildhibaan Cali Afgooye oo si ixtiraam ku jiro, mas'uuliyad ku jirto, xasaanad ku jirto loogu soo dhoweeyey xarunta baarista dembiyada booliiska Soomaaliyeed. Xildhibaanka waxaa warbixin laga siiyey labada muwaadin ee xiran, waxaana loo sheegay in muwaadiniintaanu ay eedaysan yihiin, caddaymahoodii iyo horgeyntoodana la diyaarinayo, hadday dembiilayaal yihiin iyo haddaysan ahaynna ay caddayn doonto maxkamadda ku shaqada leh, horgeyntoodana loo baahan yahay in la horgeeyo si sharciga waafaqsan maxkamadda ku shaqada leh. Waxaanse ka xunnahay markii uu yimid xarunta baaris dembiyada uu ku hubsaday in gacanta booliiska ay ku jiraan inuu ku sheegay inay ismana qabato xarunta baarista dembiyada ayay joogaan oo lagu hayaa iyo waa afduuban yihiin isma qabato.
Kaasi waxa uu ahaa afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana u dambeeyey warkii Hanad Maxamed Nuur. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa ku baaqay ama ku baxay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed ayaa ka warramaya.
Mas-uuliyiin ka tirsan xubnaha baarlamaanka Galmudug, gaar ahaan kuwa Elsunno ku matela baarlamaanka Galmudug, iyo saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka dowladda federaalka ayaa gaaray magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Ujeedka halkaas u gaareen ayaa ahaa sidii ay Al-Sunna gacantooda uga bixin lahaayeen magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, islamarkaasna ugu qancin lahaayeen inay ka baxaan magaalada si ammaan ay ugu soo wareejiyaan laamaha ammaanka dowladda federaalka iyo Galmudug. Xubnaha gaaray magaalada Gurceel ayaa la kulmay saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Al-Sunna taabacsan ee ku sugan magaalada iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Al-Sunna, waxaana laga wada hadlay in muhiim ay tahay in lagu dagaalamo gudaha magaaladan, ammaanka magaaladaas in lagu soo wareejiyo gacankaweynteeda maamulka Galmudug. Xubno ka tirsan baarlamaanka Galmudug ee gaaray magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa idaacadda Kulmi u xaqiijiyey inay la hadleen ayna la kulmeen saraakiisha Al-Sunna, islamarkaasna laga wada hadlay in muhiim ay tahay in magaaladan aan lagu dagaalamayn laguna soo wareejiyaa gacankoynteeda maamulka Galmudug ee hogaamiyaha uu ka yahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xubnahan ayaa sidoo kale sheegay in hogaanka sare ee Al-Sunna ay u sheegeen inaysan xilligan diyaar u ahayn, doonayaanna in ay weerar ku qaadaan goobaha ay Galmudug kaga sug yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gurceel ayay sheegeen in cid kasta ay u furan tahay, islamarkaasna aysan doonayn in dhibaato ay ka dhacdo, dagaalna uu ka dhaca gudaha magaaladaasi, qaxna ay sameeyaan dadka halkaasi ku nool. Dhinaca kale, ciidamo fara badan oo ka tirsan guutada Gorgor ee ka tirsan milatariga Soomaaliya ayaa maanta lasoo gaarsiiyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, waxaana ciidankaasi qayb ay ka noqon doonaan ciidamo loo diyaariyey in goof dagaal ay ku qaadaan ciidamada Al-Sunna taabacsan ee jimcihii lasoo dhaafay la wareegay gacankoynta magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka ayaa xaqiijiyey in Galmudug hadda ay diyaarisay ciidamo ka badan 2000 oo askari, kuwaas oo ku sugan Gurceel iyo deegaano kale ka tirsan gobolka, islamarkaasna ay u diyaarsan yihiin in weerar ay ku qaadaan magaalada Gurceel haddii guul loo keeni waaye wadahadallada ka bilowday magaalada Gurceel ee lagu doonayo in Al-Sunna gacankoynteeda looga saaro magaaladaasi inta uusan bilaaban dagaalka Galmudug ay ku doonayso in gacankoynta magaaladaasi ay dib ula soo wareegto. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka, waxgaradka magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel ayaa in ka badan toddobaad abaabul dagaal ka wadaa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel, waxaana abaabulkaas u yahay sidii gacankoynta magaaladaasi Galmudug dib ugula soo laaban lahayd. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaad.
Maamulka gobolka Sool ee Somaliland ayaa sheegay inay sii wadayaan barakicinta dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya. Sidoo kale qaar ka mid ah haweenka magaalada Laascaanood ayaa cambaareeyey barakicinta Somaliland ay ku hayso dadka ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed. Eliyas Cabdi Cali.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire oo ka hadlayay dadka laga raafayo deegaanada gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, ayaa sheegay inuu sii wadayaan ololaha ay ku nadiifinayaan dad uu sheegay inaanay Somaliland u dhalan, islamarkaana ay kasoo jeedaan dalalka jaarka ee Somaliland leedahay. Gudoomiye Cabdiqani Maxamuud Jiire oo ka hadlaya hadallo kasoo yeedhay madaxda Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda Puntland, waxa uu sheegay in ay ka xun yihiin in iyagoo dalalkooda dhibi ay ka jirto ay ka hadlaan Somaliland nabadeeda iyo waxyaabaha ay amnigeeda wax kaga qabanayso.
Go'aan runtii wada jir ah oo dowladdu maadaama ay ku khasban tahay shacabkeeda inay aragtidooda fuliso, waxaan ku celinayaa shaqadii way socotaa mana dhammaan. Maalinta shanaad baan ku jirnaa. Runtii waxaan ka codsanayaa cid kastoo aan gobolka Sool u dhalan, aan Somaliland u dhalan, cid kastoo aan Jamhuuriyadda Somaliland u dhalan ee gobolka ku sugan inay ka baxdo. Waan codsanaya waqtigaa aan ku jirno imika dee waa dadku waa yaraadeen runtii, maadaama yaraadeen kaambiino dambe baan qaadi doonaa oon ku safaynayno. Marka halkan waxaan u marinayaa aan leeyahay intiina hadhay ee dhuudhuumanaysa ama meelaha wareegaysa, si nabada ku baxa, si nabada ku baxa oo idinkoo xor ah oo iskiina oo aan cidina i khasbin baanu iclaan idin siinanaa inaad ku baxdaan oo ku tagtaan. Ciddii joogta ee ku bixi weyda dembi bay noqonaysaa.
Geesta kale, haweenka ku nool magaalada Laascaanood qaar ka mid ah oo soo urursaday ayaa ka hadlay Somaliland dadka ay ka raaftay ee deegaanada Laascaanood, iyagoo sheegay inay ka xun yihiin islamarkaasina ay dadkaasi sida loola dhaqmay aanay ahayn wax wanaagsan. Haweenka ayaa sheegay in ay soo dhoweeyeen dadkaasi markii ay ka yimaadeen koonfur, islamarkaa haddana ay ka xun yihiin dhibta soo gaadhay. Deegaanada Somaliland ayaa laga saarayaa dadka ka yimaada koonfurta Soomaaliya ee aan sharciga ku joogin.
Kan waxaan uga dirayaa walaalahaygii gobolka Sool laga saaray ee tacadiga lagu sameeyey ayaan halkan salaan uga diraya tiiran. Walaalayaal, inima aanan saarin, walaalahayaad ahaydeen, walaalahayo Soomaaliyeed baad ahaydeen. Waxa weeye waanu qiiroonna oo waa oyne oo waynii barooranna.
Waanu ka raaligelinaynaa dhibaatada ku dhacay dadkoodii baanu ka raaligelinaynaa. Walaalahayow, haddaanu idiin waranno, waxalaale waxaanu adduunyada aanu ka nahay ma jirto. Dad nool oo dulman baanu nahay, dad Soomaaliya dulmiday baanu nahay, dad adduun weynaha islaamku arkaya dulmiga lagu haystaanu nahay.
Xaflada oo dadka lagu qabtay, waxaana loo dedejiyey dadkan oo loo raafay si aan dadka magaalada usoo kicin oo aysan arrintaa waxba uga qaban ayaa loo dedejiyey. Dadkii oo salaadii duhur ku jira ayaa markii laga soo jeestay oo dadkii la aadi lahaa waxaa lagu warhelay dadkiiba waa la qaaday. Arrintaa aad baan uga xunnahay, waana kasoo horjeednaa.
Sidoo kale waxaa magaalada Hargeysa iyo gobollada kale ee Somaliland laga bilaabay in laga raafo dadkaasi, islamarkaana 15 cisho gudahood ayaa loo qabtay dadka kasoo jeeda deegaanada Itoobiya iyo sidoo kale koonfurta Soomaaliya inay kaga baxaan magaalooyinka Somaliland, iyadoo maanta magaalada Hargeysana laga bilaabay in laga ururiyo dadka Oromada ee kasoo jeeda dowladda Itoobiya. Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa qoraal ay u dirtay badhasaabada gobollada waxa ay ku fartay in muddo 15 maalmooda gudahood ay kaga saaraan dadkaasi koonfurta iyo Itoobiya kasoo jeeda deegaanada Somaliland. Somaliland oo sheegta inay ka goday Soomaaliya inteeda kale ayaa bilowday qorshahan kadib markii magaalada Laascaanood ay ka dhaceen dilal qorshaysan, kuwaasi oo ay sheegtay inay xal ugu raadinayso dilalkaasi, maadaama ay Somaliland ku sugan yihiin dad badan oo ajaanib ah oo aan haysan dal kusoo galka. Ilyaas Cabdicali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Maamulka Puntland ayaa boqolaal qof oo ay Somaliland ka soo barakicisay Laascaanood u soo gudbisay deegaanada Galmudug. Siciid Xasan Faarax.
Puntland ayaa waxa ay dad gaaraya 635 qof oo ka mid a dadkii laga soo barakiciyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool u dirtay koonfurta Soomaaliya, kadib markii dadkaasi ay codsadeen inay doonayaan inay tagaan gobolladii ay kasoo jeedeen dhalasho ahaan. Guddiga gacanta ku haya soo dhoweynta iyo dejinta dadkaasi Oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, ayna ku jiraan wasiirka caafimaadka, wasiirka haweenka, wasiirka qorshaynta iyo mas-uuliyiin ka socota gobolka Mudug oo ay weheliyaan maamulka degmada Xarfo, ayaa dadkan u kareeyey gaadiidkii qaadi lahaa geyni lahaa goobaha ay rabaan, kadibna ku wareejiyey maamulka Galmudug. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad oo ah guddoomiyaha guddigaasi ayaa warbaahinta uga warbixiyey dadkan ay Puntland sagootisay ee dalbaday inay aadaan gobollada ay dhalasho ahaan ka soo jeedaan ee koonfureed.
Runtii farxad bay noo tahay halkan koonfurta magaalada Gaalkacyo inaan maamulka iyo mas-uuliyiinta walaalahayo Galmudug aan ku wareejinayno dad Soomaaliyeed oo sidaynu la wada soconnay qayb ka ahaa dadkii laga soo tarxiilay magaalada Laascaanood ee maalmihii hadda ugu dambeeyey isaga daba imaanayay gudaha Puntland, gaar ahaan waqooyiga magaalada Gaalkacyo iyo degmada Xarfo. Dadkaas oo tan iyo shalay laga shaqaynayey sidii loo kala sooci lahaa dadka raba inay degganaadaan gudaha Puntland oo joogaan oo wax la qabaan iyo dadka danaynaya inay dib u laabtaan oo ay tagaan deegaanadii asal ahaan iyo gobolladii ay ka soo jeedeen ama gobolladii iyo magaalooyin kale Soomaaliyeedba ay gaaraan. Dadkaas oo labo maxaa la yidhaahdaa deegaan kala danaynayey, qaybna danaynaysay inay Hirshabeelle iyo Muqdisho, qaybina ay danaynayeen Ba iyo Bakool ama Koonfur Galbeed inay ku laabtaan. Tirada la sheegay oo uu suldaanku sheegay oo ah 635 qof oo 8 gaari saaran, dadkaasi waxay ku jihaysan yihiin Hirshabeelle iyo caasimadda Soomaaliya Muqdisho haddii lahaydna oo qaybo ka mid ay u sii gudbi doonaan. Waxaan halkan aan walaalahayo Galmudug maamulkooda, mas-uuliyiinta hay-adaha amniga iyo mas-uuliyiinta kala duwanaydba iyo waxgaradkaba ay qayb ka sii qaadan doonaan inay fududeeyaan habsami u socodka dadkan Soomaaliyeed. Waxay ka soo shaqaysay gaadiidkan dadka wada iyo diyaarintooda iyo la macaamilkooda iyo weliba dadka inay yihiin sida suldaankuba sheegay dad ayagu danaynayey inay laabtaan oo deegaanadaas ay u sii gudbaan ay Soomaaliyeed haddii lahaydmo, laakiin aysan jirin wax khasaba. Dad tirada halkaan maraysa saddex jibaarkeedana ay hadda weli meeshii dadkan laga soo raray ay joogaan, dadka badankooduna ay danaynayaan inay gudaha Puntland ay ku sugnaadaan haddii lahaydmo, ilaa berrina aan ka shaqayn doono dejintoodii.
Guddiga ay Puntland u xil saartay dadka laga soo musaafiriyey magaalada Laascaanood ayaa ku mashquulsan kala dejinta dadkii soo haray iyo sidii ay u heli lahaayeen daryeel ku filan, maadaama ay yihiin dad dhibaatooyin badan soo maray. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Shirkadda Premier Air ayaa ku dhowaad 100 qof waxa ay markaasi guddoonsiisay kuwaas oo qaba baahiyaha gaarka ah lacag. Waxaa warkaasi noo faahfaahinaya Farxaan Maxamed Xuseen.
Lacagtii ku bixi lahayd munaasabadda sanad guuradeedii koowaad, shirkadda Premier Airlines ayaa maanta waxay lacag ahaan ugu qeybisay dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku nool magaalada Muqdisho. Shirkadda Premier Airlines oo ka mid ah shirkadaha duulimaadyada Soomaaliya ka howlgala ayaa waxay maanta lacag u qeybisay ku dhowaad 100 qof oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba islamarkaana ku nool magaalada Muqdisho. Halka lacagtaasi lagu qeybinayay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, culimo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Dadka goobta ka hadlay ayaa waxay shirkadda Premier Airlines ugu mahadceliyeen waddada wanaagsan ay u bilaabeen shirkadaha kale ee duulimaadyada. Axmed Diini Cali oo ah maamulaha shirkadda Premier Airlines oo ugu horreyn goobta ka hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey wakhtiga la asaasay shirkadda Premier Airlines iyo ujeedka munaasabadda ay maanta qabteen.
Shirkadda waxaa la aasaasay 2020-kii bishii shanaad 10-keedii. Maantana waxaa ka soo wareegtay muddo sanada, waa 2021 bishii tobanaad 6-deedii. Marka waxaa weeyaan xafladdu waa sanad guuradii ka soo wareegtay shirkadda aas-aaskeedii. Sidaasoo kale shirkaddu waxay ka shaqaysaa wadamada, waxay ka shaqaysaa waddanka gudihiisa, khaasatan gobollada dalkao dhan. Waxay ka shaqaysaa dalka dibaddiisa sida Nairobi, Muqdisho, Nairobi, Muqdisho, South Sudan, meelo kalena waan rajaynaynaa inaan marnaba bilowno. Waxaan dhahnay xilligaas diyaaraddan qofkii tikid ka goosto ama agensigii Tikid ka gooyo lacagtuu diyaaradda siiyey, annagoo og inay tahay lacag wax ku iibsaday, lacagtaas wax ka mida inay sadaqa u yihiin ay gaari doonaan dadka danyarta ah. Marka waa ballantii iyada aheed oon doonayno inaan oofinno. Xafladdu waxay tahay ballantaas aan rabnaa inaan oofinno siday tahay. Waxaan intaas ku darayaa ballantu waa halkeedii.
Dhanka kale, Sheekh Cabdixayi Sheekh Aadan oo isna goobta ka hadlay ayaa waxauu shirkadda Premier Airlines ugu mahadceliyey sida ay u garab istaagtay dadka baahiyaha gaarka qaba, isagoona shirkadaha kale ugu baaqay inay ku daydaan shirkadda Premier Airlines.
Runtii waa fursad fiican dadka shaqooyinka ama shirkadaha markay sameeyaan aan iloobin xaqa ay ku leeyihiin dadka aan wax haysanin, oo inay dadkaasi wax u taraan ee go'aan ku gaara way ammaanan yihiin. Qur-aankuna wuxuu ammaanay dadka Ilaahay dartiis wax u baxsada, oo Ilaahay uu mutaqiinta dadka ahlujannaha markuu tilmaamayo oo yidhi wabilasxaarihim yastakfiruun wa fii amwaalihim xaqun lisaa'ili waalmaxruum. Yacni maalkooda ayaa waxay ka siinayaan qayb ka mid ah. Marka dadka la siinaayana bulshadu xaq ayay isku leedahay. Saasaa Ilahay wuxuu leeyahay faaati da alqurbaa xaqahu waalmiskiin. Yacni waxaa laga cabiray xaqahu, dadka in wax la siiyaay, yacni dadka wax haysta inay xaq ku leeyihiin.
Ugu dambeyntii, Brofesor Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ibi oo ka mid ahaa mudanayaashii wakhtigoodu dhacay ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in shirkadda Premier Airlines ay ugu talagashay lacag sanadkiiba dadka baahiyaha gaarka qaba.
Barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij si aada looga fikiray. Intaad qof dharga wax siin lahayd, waxaa habboon qof u baahan inaad siisid. Haddaad kolleyto qof caloosha u buuxda aad qada siinaysid, waxay la mid tahay adoo galaas biyaha ku shuba badda, macnaheed waxba kama qaadaysa, waxba kama tarayso, waxay u faa'iidaynaysa malaha. Waa runtii murti aad u fiican waay. Marka waxaan qabaa shirkadaha Soomaaliyeed oo kaloo dhan inay ku dayasho mudan tahay barnaamijkan. Intaad qof aan wax kaaga baahneen haddana inuu xantaba dhici karto markuu qadeynayo xataa uu leeyahay war meesha ma quruxsanaan maanta bariis xogaar xogaar dhaylada kuma jirta iyo keliya laguma soo darin iyo inaa ku xanta ay dhici karto. Qof u baahan oo ducadiisana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu aqbalaan rajaynayno ayaa kaaga mudan in aad siisid wix Ilaahay kaa soo qaado. Ogo waxaad bixinaysa adi malihid. Aasaaskeeda waxaa iigu sii qurux badnaa inaan wax ka go'aaminay in tikid walba oo laga jaro shirkaddan in qayb ka mida sadaqa loo diyaariyo oo loo dhigo oo loo aruuriyo, macnihii sharoonkaan u samaynay, sharoonka ama ayuuta u taaran malena.
Shirkadda Premier Airlines oo ka mid ah shirkadaha duulimaadyada ee Soomaaliya ka howlgala ayaa maanta waxay ku beegneed sanad guuradeedii koowaad ee ka soo wareegatay tan iyo markii la asaasay, iyadoona lacagihii ku bixi lahaa munaasabadaasi ay shirkadda u qeybisay dadka baahiyaha.